Tagniyo.
Naga tagaa.
Niga korta kacsamada.
Ama maad dharbaaxshi ugu dhufatay?
Waa ku dharbaaxa miilima, waa kusii dilaa.
Gabadhaas wax ma kaa bedeli karto. Tartiib guriga u joog.
Liibaana, wax ma kaa bedeli karta laa 90 keena gabadhaan wiilkiisa u gumaadaysaa hadda wacelnimo iyo waxaa shisheegooya.
Soo istaag cunuga.
Waxaas ma fiicna inuu gabadha wiilka
Adiga qolkaa aad, naga dhaaf, naga dhaaf. Cabsimid saas ku yimid abow tartiibtaada.
Liibaan inuu war igu qanciyo rabaa, laakiinse aniga warkuma qanciyo. Caddeemina raadsan waa lacal hadday run noqoto. Aniga dad baa i dhalay, dhulka kama soo bixin. Dadkii dhalayna waa inaa ogaadaan. Mana jirto gabar walaalkeeda wecel ku tilmaamayso ama qof kale ay ugu sheekeynayso. Waxbaa khaldan, wixii khaldan waa inaa ogaadaa. Liibaan inuu wax ii sheegana wuu diidan yahay.
Anoo wiil xun oo shal guriga oo keen dartiisa iyo dilaamiya oo buugaagta jaamacaddii macal telefoonka iyo qaada oo qolkan igu xiraa guriga cunka inaan ka taga waa horta waana ka dhuumanaa. Jaanis walba ugu dhuuman kara balan waa inaan gurigan ka tago oona sii joogin meesha lugteyda qaadaan tagaa hooyadeen telefoon ka wacdaa raadsada carle. Maanta Liibaan oo gurigan info cunug wuxuu noogu celiyay shalay dadka soo qaadeen asii naagtiisa qalad iskugu sacbatamaayo waa ani ii dilaa rufyaantan xuntan dabeeshida weligeed maba daminbo.
Ani arrintan inay dhahayso waa filaya. Gabadhahan carabka dheer hooyo maalin kale dardaarma anaa dhahay hooyo arrinkan ani adale isku ogaana, qof kale yuusan gaarin. Markii gabadhan aga sheekaysay aa ogaa inay wax walba fashilmaan. Hadda Cabsimid waa kana arrinkii u ogaaday, gurigan waa isaga tagaa uu taagan. Anad maxaa samayn karaa? Cabsimid inaan mashquuliyo oo wax kale ku mashquuliya noqonaya, arrinkana ilowsiiyo. Qof weyn waa mala ilowsi kara. Hadda hadduu soo jargabiyaama ani waalidiintii u baahan idink imana laxduno, ani maxaa samayn karaa? Wallaahi bila hooyo way ugu dheeshay. Hooyo inay saan samaynaysa moolin, hooyo way ugu dheeshay. Dhib mala, xal waa la gaari doonaa, wax walba xalay leeyihin.
Ani waa baxa, boorsa iyo wixii waa qaadanaa, gurigiisana waa ugu tagaa ninkan. Intay mootada ka imaanaysa bisaas waa cuqdada ugu beeray, kalsooni dhan waa kala laabta. Ani waana ka tagaa ninkaan, ma rababo.
Inta xaala taagan tahay?
Waxban kaa gelin, waxaa la taaganaa, iga tag.
Wax ma kaa gelin lahaa?
Haa.
Waxaa kugu dhacmena?
Mootaa sugooya, mootadas da ii imaada, dharkeygaa qaadana, albaabkaasaa ka degaa. Iga korta kacsamada.
Ama maad dharbaaxshi ugu dhufatay?
Waa ku dharbaaxa miilima, waa kusii dilaa.
Ay teleefonkeyga aw?
Ma aqaan, teleefonkaaga raadsan. Mootada da imaad, guriga hooyaday u socdaaya aniga.
Maanta wax dharbaaxshi ay ugu dhuftay waa keenta miyaa sheekadaas?
Aa, sariirtaa guriga hooyaday aa uga soo kaca way banaan tahay goyniyo. Liibaano booni go'aana soo gaaray.
Go'aanka soo gaartay maxaa waaye?
Jaamacadan iyo dabeeshan iyo magaaladan waa nacay, inaa baxaa rabaa.
Haye, inta aada marka?
Taariibaa aadaa, inta dhan ma rabaani.
Taariib aadaa?
Haa.
War waa waalantahay, dhulkaaga waxay ku deeqay, meel joog.
Ma rabani oo dadka meelaha khatar khatarta iyo baraf barafka soo duduwaayana rabaa.
War waxaas kaa waale, homeless waaye, adi meel fariiso.
Meelahaas khatartaa rabaa iyo barafkaas inaa sis u dawaashtaa rabaa aniga dhan ba.
Inaad is dabaalisid.
Aa, dawaashtaa rabaa.
Meel fariiso saar waa ku
Maya, go'aana iga taa, ani lacagta iga dhiib.
Anma lacag kaa dhibay?
Aa.